Muqdisho maanta waxaa kulan ku qaatay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, iyo safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Mas-uuliyiintan oo ku kulmay xarunta safaaradda Shiinaha waxay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood iyo weliba sidii xilligan dowladda Shiinaha ugu qayb qaadan lahayd samata bixinta dadka abaaruhu ay saameeyeen. La taliyaha arrimaha warfaafinta iyo xiriirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Maxamed Shuuriye Nuur, ayaa kulanka kadib warbaahinta faahfaahin ka siiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah maalin Talaadada, taariikhduna ay tahay 6da Abril sanadka 2021, waxaa halkan oo ah safaaradda Shiinaha kulan ku wada qaatay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Master Qin Jian, oo waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac, Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxay kaloo ka hadleen xaaladaha bini'aadanimo ee wakhtigan dalka ka taagan iyo sida dowladda Shiinuhu ay doorkeeda uga qaadan karayso, hadday noqon lahayd arrimaha bini'aadanimo ee ka dhashay COVID-19, ayaxa, abaaraha iyo xaaladaha kale ee markaa la xiriira cunno yarida iyo biyo la'aanta ee meelo badan oo dalka ah. Sidoo kale wasiirka waxa ay gabagabadii uga mahad celisay taageeradiisa la xiriirtay ama dowladda Shiinaha ku saabsaneyd madax bannaanida iyo arrimaha siyaasadeed ee dalka. Sidoo kalena safiirku wuxuu sheegay in arrimahaas ay kordhin doonaan, sidoo kalena ay sare u qaadi doonaan gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya ay siinayaan sannadaha soo socda hadduu Alla idmo. Shirka intaa ayuu daarnaa. Mahadsanideen.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.